Ogolaano nooc ka mida dilka, nooc ka mida dilka haddaan ogolaano, noocyadoo dhanna waa ogolna. Hal nooca ka mida haddaan ogolaano, kan qabiilka, in qofka qabiil uu u dhinto haddaan ogolaano, ogaado waxaan ogolaanaynaa inuu ganacsigana u dhinto. Maalin kasta dee tacsi uma taagnaan karno. Tacsi waa la gaalay si dadku lagu qof aan waxba galabsan u dhimanay. Waxaan rabaa in halkan u sheego qabaa'ilka iyo odayaasha qabaa'ilka iyo ganacsatada qabaa'ilka iyo culammada qabaa'ilka iyo waxgaradkooda: dadka qoryaha haystee mooryaanta iyagu isdili mayaan, idinkay idin dilayaan, idinkay dilay. Mooryaan markuu nabadoon dilo, mooryaanku tegi mayo, soo dili mayo kii qoriga sitee nabadoon dilay. Ganacsadaa haddii uu dilo, ganacsadu dilay. Ayagu isma dilayaan, ismana raadsanaya. Waxaa laga yaaba in habeenkii wada qayilaan, maalinkiina annaga inagu soo fool leeyihiin. Maxaa marka la rabaa? Inaanu anaguna ayaga u midowno, inaanu ayaga u midowno. Qofkii qof dilaahi uusan noqon reer noqone, keligii ay ku ekaato, la raadiyo meesha uu joogo, la soo qabto, waxa uu mudan yahay la marsiiyo, waxa uu mudan yahay la marsiiyo. Qofkii horta qof ma dilay horta asagu, kuwa dadka dilay, dadka dilay waa inay dhintaan. Waa haddii xal la rabo in la noolaado. Qof islaama oo waxba galabsan qofka dilay inuu dhinto weeye, wax kale ma leh. Haddaanu ka shaqayno inuu kaasi noolaado, dee in wax la dilaa waa fududaanaysa, waana la islaynaya, waana la isdilaya, magaaladana waa ka qaxayna. Ayaan dhexe waxaan habaari jirnay, waa wada garanaysaa, waxaan habaari jirnay dadka aan la garanaynin inuu dadka dilay. Ilaahay ha soo muujiyo, Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay hana tuso, Ilaahay ha noo sheego. Waayahay, waa aragnay kuwa iyaga wax dilaya. Dilku soo dil maaha. Aniga haddii la idilo, qofka dilaya wuxuu doona ha iga aaminsanaado, ama qabiil ha ii dilayo, ama waa gaal ha ii dilayo, ama xubin ha ii dilayo, ama xoola ha ii dilayo. Ka haddii dilku waa dil un, magaca u bixi. Maxaa marka ugu diirnaxaynaa kuwa yani qabiilka wax ku dilay? Ayaga yaa siiyey inay noolaadaan? Ayaga yaa siiyey awoodda inay sharciga ka koreeyaan? Ayaga yaa siiyey inaan cidno la hadli karin? Ayaga yaa siiyey inay dowladdu iyo tuutaha kuwa qabaa iyo askaruhu inaysan u tegi karin, la hadli karin, u dhowaan karin, soo qaban karin? Yaa siiyey? Ayaga sharciga yaa siiyey? Haddaan oo yidhaahdo dukaan ba iga adfurtay, waa inaan dilaa si dukaankiisa u xiro. Waxaa imaanaysa siyaasadda inaan ogolaano in la isku dilo, oo qofku yidhahdo xilkaan anaa le iyo korsiga ka banaysto si asaga u fariisto. Oo waxaa imaanta waxaasoo dhan waa la wada ogaa. Dilku de waa wax asbaabta la isu dilaayay way badan tahay. Hal mid haddaad bulshada ogolaato, inta kalena waa imaanaya, inta kalena waa imaanaya. Ma baroor baan ku jirayna? Ma oohin baanu ku jirayna? Ma tacsi baanu ku jirayna? Waa inaan macno waa in lala yimaado, waa in macno lala yimaado, waa in gacanta, waa in sabir, xataa war xataa in la kala roonaado macnay leedahay. In la kala roonaado oo macangegnimadu ma fiicna. Qolo kasta hadday ismutuxdo ay tira annagu tanaasul mayno, waa ka jawaabay, waa inaan ku dambaynaa, tan dambe waa inaan gacanta dambe waa inaan yeelanaa. Maxay tahay macnaha saas oo kale ah? Aaway cafiskii? Aaway issaamxaddii? Aaway garashadii? Aaway islaantinimadii? Aaway walaaltinimad? Aaway ehelnimadii? Aaway wixii bulsho xiriirkii bulshada ka dhexeeyey oo dhan? War hadday hal arrin ina kala goyso, 1000 arrimood baa ina xiriirisa. Hal arrin haddii aan la isku khilaafo ama hal arrin aan isku diidno, kun waxaan heli karnaa 999 kale oo waxaanu helaynaa ina midayn kadha. Inaynu 99-ka kale isku walaalaysano, isku soo jiidanno, isku xariirino, soo ma ah? Taa wey, taa wey inaan la nimaadno. Dadkana waa dhiman, qof kasta naftiisu, kulligeen waa dhimanayna. Laakiin maxaa nala ka rabaa? Waajibaad baa ina saaran. Inta wax garanaysa waajibaad baa saaran. Waajibka saaran baa wuxuu yahay inay wixii xaqa sheegaan, inay xumaantana ka digaan. Haddii qof kasta aanu ku jirno sidaas, yani dadku waa las halahalaysanayaye, Mar dhow wax badan lama samayn doono. Odayaasha qaarkood markaa wareysatay waxay ku leeyihiin waxa waa iska tiixtiixo, waa iska halahalaysiyo, ummaddan isma layn doonto. Oo yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi? Yaa haya hadday wuxu bataan oo sharku uu bato oo Ilaah laga caraysiiyo aan la qaban oo aan laga hortegin, waa badan ka dhaca. Wax diidi kara male inay bataan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanay badan, halka ay ku joogto, halka ay ku joogto. Laakiin kuwaan aan waxba ummadda ugu toornayn qoriga wataay, war walaalayaala, waanu iska qaban oo kon u xigaahay walaalkiisa iyo adeerkii iyo awowgii ha qabto. Aanu awood siina dhammaystiran maamulkeenna iyo dowladdeenna, aanu ku kalsoonaan, aanu awood siina dhammaystiran oo ah in ay wax ka qabato, inay soo qabtaan daalimiinta. Ayagana dee hase dad waxgarad oo ah, caqli leh oo aqoon leh oo ummadda usoo joogsan karayso oo lagu kalsoon yahay waxa uu sheego ama waxa uu qabanayo inuu cadaalad ka shaqaynayo baa la rabaa. Dowladdana cadaalad baa laga rabaa, annagana kalsooni baa nalka rabaa. Labada haddii la isku helo oo cadaaladdu ay timaado, kalsoonina la helaay, alxamdulillah, horaa loo dhaqaaqayo, horaa loo dhaqaaqayo. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli ilkariim Maxamed bn Cabdillahi الصادق الأمين، فإن الله أمركم بذلك. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. إله madaxda noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu shacabka noo hagaaji, Ilaahu fitnada naga kor qaad, Ilaahu daalimiinta naga qabo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.